Dadku maanta weji uma hayaan. 7 sannadood oo abaar iyo colaada bay soo galeen, toddoba geeriyana geli maayaan dadku mar dambe.
Iyo kolley haddaanu reer Burco nahay, weliba gobolkan ragga, naqnaqdii waanu ka ilbaxnay, imikoo naqnaqina ma jirto. Markaa madaxweynaha waxaan kula talin lahaa.
Wax walba gacantiisa ku baabiye. Maanta waxaanu naga soo socdaa markaa ma dalka baabi'iisa farxaddiisa buu noo soo doontay.
Inuu madaxweynuhu Burco ka gardaran yahay. Burcana ma aha hangoolkii.
Haddaanu reer Burcanna haragaagaan ku tukanayna.
Deniyow, anigu waxaan u arkaa in madaxweynuhu iska joogo, waayo laba qodob oo madaxweynuhu u iman lahaaba gobollada bariga waad ogtaho. Berigii hore madaxweynuhu wuxuu tegi jiray Tukaraq ilaa Boocame ilaa Laascaanood. Maanta u malayn maayo safarkiisu Og inuu dhaafayo. Bahal yaroo xayawaanka ka mida xayawaanada Ilaahay baa odhan jiray, afkan doog ku daaqay caws ku cuni maayo. Dalkee kala badhmaqan yahay inuu kaga hadlo afku kaga hadli jiray Tukaraq, inuu maanta Og kaga hadlo intuu kaga hadli jiray, dee ilamaa qurux badna oo kaa madaxweynaha safarkiisu uma wanaagsana. Ka labaad waxa weeye gobolka Togdheer. Dee waxaan u malaynayaa naqnaqdii imika uu ka ilbaxay, naqnaqnaqnaqnaqdii codka lagaga qaadan jiray uu ka ilbaxay, oo in badan baa waddada Oodweynaa la samaynayaa ee ilaa Hargeysa iyo biriishka labaad ee Burco, labada Burco eegan jirtay iyo dhallinyarada bermelkaa sida anigoo kale iyo oo loola jiray shaqaa laydiin samaynaya, intii midna ma jirto. Dee kolley haddaanu reer Burco nahay, weliba gobolkan ragga, naqnaqdii waanu ka ilbaxnay, imikoo naqnaqina ma jirto. Markaa madaxweynaha waxaan kula talin lahaa safarkaa gobollada bariga maanta madaxweyne kuma eegayn, naqnaqdiina waa dhammaatay. Dee barigii Laascaanood iyo Tukaraqdii la tegi jirayna ma jirtee, Og baa maanta la tegayaa. Ee madaxweyne, safarkaa maanta inaad soo baxda ma ahayna, dib isaga noqo.
Muuse, dadku bilaa caqli maaha. Dadku shalay ku lahaa fartiina idun eersan ayuu waydun eegaysaan iyo fartooda eedeen. Inuu mar labaad soo hor istaagana waa dembi. Dadkaas meel kastana muu dhaafin. Xabaalihii buu iibiyey oo hantigii buu iibiyey. Anigoo hantigaygii buu igu haystaa 24-ka saacadood makaxbadda ay taagan yihiin ehelkiis iyo isaguba. Waxa weeye ninkaasu adduunyada meel lamuu gafin. Burco weji uma yaallo, adduunka meel kasta weji uma yaallo. Meel kasta uu cunay, meel kastana muu cuneen. Haddaanu mar labaad isleeyahay waad u baahan doontaa dadkan. Dadku maanta weji uma hayaan. 7 sannadood oo abaar iyo colaada bay soo galeen, toddoba geeriyana geli maayaan dadku mar dambe.
Waxaan u dirayaa oo aan u arkaa inuu madaxweynuhu Burco ka gardaran yahay. Burcana ma aha hangoolkii iyo gudintii rawista la odhan jiray ee yacayga lagu goyn jiray, ama hangoolkii marka reerku dega la tabi jiray ee oodaha lagu cadcadaadin jiray. Burco hangoolla maaha, gudin rawisana maaha. Labadaana waxaa la tabaa marka reerku dego ama markuu reerku geediga yahay. Inuu yimaado iyo inuuna soo booqdo midna dooni mayno, waayo wax allaala iyo wuxuuna gashaday dad iyo duunyo ma jirto. Qofku waa inuu eeddiisa iyo haddii Ilaahay ka dhigaya arrimihiisa waa inuu isagu dhadhamiyaaduu ogaadaa. Maaha in cidi u sheegto, maaha in cidi u sheegto. Waa inuu isagu ogaadaa meesha wanaag kaga horreeyo iyo meesha xumaani kaga horrayso. Labadaba waa inuu ogaadaa oo isagu isla hadlaa. Burco waxba uma yaallaan, waanay ka siman tahay Burco. Wataa hareerahayga maraysa, Burco way ka siman tahay. Inaanu soo booqan, inaanu u iman, inaanu noqonno dadkaa bidhaantoodu is arkayso.
Sidaa daraaddeedna gobolka Togdheer waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, dee wax uu maanta ku soo booqdaa uma yaallaan dal iyo dad toona. Dal iyo dad isogol baa loo dhiibay. Dal iyo dad isogol iyo duugo midnaba ma hayno. Hanti qaran baan nahayno, ciidan baan nahayno, dal baan nahayno, waxbarashaan nahayno. Wax walba gacantiisa ku baabiye. Maanta waxaanu naga soo socdaa markaa ma dalka baabi'iisa farxaddiisa buu noo soo doontay. Ha naga jooga aanu leenahay. Haddii uu Ilaahay Allahaaga garanayso oo aad qof bilaadan to inuu aad damqanayso dhiig kugu jiro, naga joogo, aan nagu soo socon, intaa nagaga tag.
Madaxweynaha waxaa laga hayaa kelmad ahayd gobollada bariga waxaa ka wanaagsan gobollada galbeedka oo ka degan oo ka aqoon badan oo ka horumar wanaagsan.
Madaxweyne, dalkaaga baad hore u kala qaybso, kelmaddaasna hore lagaa hayay. Iska joog baan kuga lahay madaxweyne, madaxweyne, cisrunta kuu sheegtaad weydee, iska joog baan kuga lahay madaxweynaha.
Qofka bini'aadmigii wuxuu dee meel dhigtunbu wuxuu ugu yimaada dadka. Horta Muuse dee dadka muu dhaqan imaka 7daas sannadood uu haystay, dee wax baabaa mooye wax hagaagaba maanan arag. Gobolka Burco Tog Dheerna wuu sii baabaayba. Markaa kolley madaxweynaha reer Burco dee say u soo dhaweynayaan kolley way adag tahay, waayo ninku markuu wax sii meesha sii dhigsado ayay ummaddu fadhiga uga kacdaa. Dee aniga markii madaxweynaha la dooranaya inuu dadka halku ka odhan lahaa laa shukri cala waajib, waajibkeenni baa gudateenoo way soo dhaweynayaa, ayuu nooga bilaabay fartiina eedi doontaan. Marka anugu horta gobolka Burcona weliba wuu sii eeda, dhan kastaba ha u odeeye, Burco way sii eeday madaxweynaha fartiisii. Markaa madaxweynaha waxaan odhan lahaa dee kolley waa gebagabadii aad meesha kaga tegi leyde. Uma arka dee madaxweyne imika inaad waxqabada u socda ama bandhig waxqabad soo dhigaya. Anu waxaan anu raygayga aaminsanay madaxweynuhu inuu ummadda sii magaraysayo iska sii dalbarasho uu ku jiro. Markaa iska sii baraan leenahay 3daa bilood ee ku hadhay tuulo kastaba tag, laf kuma hayno wallaahi. Haddaanu reer Burcanna haragaagaan ku tukanayna, maalinta codka gaadho xabad kugu eryi mayno, haraggaaga fartayada kuga tukanayna. Reer Burcana waxaan leenahay wanigaa fartaanu ku erino.
Haddaanu gobolka Burco nahay, waxaan leenahay madaxweyne, gobolka markaad timaado kulayl iyo buuq iyo waxa weeye sawaxan baa ka dhaca. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, gobolka ragga ha isku imanin, Berberadaada ka noqo, khayrna waanu kuu soo rajaynaynaa. Safarkaasina waxa weeye safarkaagii kugu dambeeyey ee aad Berbera kaga noqoto ha ahaado, ducada waanu ku raacayna, meeshaas si khayrna ku dhaaf.
Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, laakiinse waxaan u soo dhaweynaynaa, uma soo dhaweynaynaa inaanu mar labaad cod siinoonu dooranno. Waxaan u soo dhaweynaynaa inaanu macasalaameynanu sagootino madaxweynaha.
In leyrhkii oo dee qiimo sare ku taagan, biyihii la laayay iminka waana madaxweyne dee shaqaaqadaasoo dhan way ka taaganta gobolkii. Waxaan leenahay dee adig iyo raganimada un baan leenahay, dee annagu waan cadhaysanne, cadhada yaanaan kuga dhicina, iska joog baan qulan aniyow.
Safarka madaxweynaha waxaan aragnaa inuu yahay safar xilligiisa aan joogin, maadaama madaxweynuhu looga baahnaa gobolka Togdheer in waxyaabo badan gashto, sida caafimaadka, arrimaha bulshada, dhammaantood ay yihiin arrimo aad iyo aad u hooseeya sidii markii loo dhiibay marka loo barbardhigo xilligii loo dhiibay. Hadday noqoto arrinkii xarigii, arrinkii nabadgelyada oo isaga laftiisa sii xumaaday. Marka dhammaantood si guud marka la isku wada duubo, madaxweynaha safarkiisu ma aha madaxweyne safar laaqiya oo kuwa laaqiya xilligii loo baahnaa taagan. Marka waxaan jeedinaa madaxweynaha safarkiisa inaanu Burco wax allaale wax soo kordhinayaa jirin, waana ka raaligelinaa Burco maadaamaan u olin wax soo dhaweyn ah.